Ayaannu eegi doonnaa muddo kooban oo aan hawada saaxiib ku ahaan doonno oo aan idinka siin doonno xaqiiqooyinka siraha qarsoon oo qaarkiin laga yaabo inaad ka warqabtaan. Laakiin codka aad dhegaysateen waa caaqilka Mudulood. War maa kuu laaban. Mudulood caaqilkiisu wuxuu leeyahay magaalada Muqdishow boonnada ayaa la ysaga dhuuntaa, koobka shaaha ah risiidka ayaa la ysaga dhuuntaa. Yacni shaah lama shuban karo waay, dad kooban ayaa shaah shuban kara. Dadku saddex dabaq bay ahaayeen: dabaqadda koowaad, dabaqadda labaad iyo midda saddexaad, yacni hoose, dhexe iyo sare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, caaqilkan Mudulood wuxuu leeyahay laba dabaq ayaa meesha ka baxday, macneedu yahay dabaqaddii hoose iyo dabaqaddii dhexe finito la musica. Waxaa soo haray dabaqaddii sare oo ka dhigan koox yar oo madaxweynaha iyo atbaacdiisii ayaa nool. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi caaqilku markii hore dadkuu la hadli jiray, waa uu la doodi jiray, idaacadaha uu taagnaa ee dadku uu la kulmi jiray, laakiin maantay shacab lama kulmo, dad lama kulmo, qolfooftiisi keli ah ayaa joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye aljismu jaa'is waalqalbu qaa'ib, qalbigii wuu maqan yahay. Haddee warkaasi waa muuqaal, waxaan anigu duubay ma ahan. Macallinka lugeeya intuu soo juqeeyey kama yeersiinin. Waxaana laga yaabaa dadka Hawiye oo dhan inta badan maanta inay sidaas aaminsan yihiin. Laga yaaba shalatoole inay u sacbatumayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Qodobkaasi haddaannu ka gudubno, waxa aan u soo galnay ayaan idiin soo bandhigi doonnaa. Waa dowladda Qatar iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qatar ayuu la hadlay, amiirka ugu sarreeya ayuu telefoon u diray, wuxuuna ka dalbaday in uu la heshiisiiyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed. Yaa dalbanaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabow ogaada, Xasan waa ninkii shalay masaajidka intuu istaaga ka lahaa Itoobiya iyo Al-Shabaab waa cadowgeennii koowaad, Soomaaliyay ogaada, dagaalna u diyaar garooba. Shacabow, dagaal baa la idin geliyey. Ayaan dhoweydna war biririfaan ku siiyey, ciidamada Itoobiya dalka ha ka baxaan markuu Xasan yidhi, haddana isagiibaa u kufay oo wuxuu yidhi Itoobiya waan ku fududaaday, Lafta Gareen iyo Itoobiyaba waan raalligaraynayaa, Baydhabo inaan ka soo degaan doonayaa. Waa tii loo diiday. Norway Ooslo markaan ka soo noqdo Baydhabo aan ka soo dego, miinkaa loo cuskaday. Hadda kadib haddii loo fasaxa ma garanayo, laakiin sidaasi jaamicadda SMC ayaan idinkula wadaagnay. Haddaba meel isla geli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiro oo masaajidkii shuhadada ee ku yaallay madaxtooyada taagan oo leh Itoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, waana in aan la dagaalanaa Soomaaliyey, iyo isqabadsii Itoobiya halayla heshiisiiyo, oo telefoon uu u diray amiirka dalka Qatar. Tani maxay ka dambaysay marka? Shirkii Oslo oo ra'iisul madaxweynaha shidaalka uu ku xaraashi rabay, waxaa shirkaasi ku kulmayay wasiiro, saad og tihiin. Shirkaasi ma gaarsiisnayn heer madaxweyne, saad og tihiin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda waddanka Qatar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku soo arkeen Oslo oo ah caasimadda dalka Norway. Hadalka oo dhanaan kuu kala dhigdhigayaa si aan kaaga waraabiya xaqiiqada, macnaha nuxurkana uu kuu gabow dhaco, uusan ku ag marin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi markuu tegey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar uu la kulmay, wuu tuugsaday madaxweynaheenna. Wuxuu yidhi kaalmaan rabaa, ciidamadii lacag uma haayo, garaam xataa uma haayo, dowladdaydu way gaajaysan tahay, isma bixin karno. Qadaray, awalba idinka ayaana taageeri jiray, waxaan rabnaa inaad noo kaalmaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Sidaasuu ku yidhi. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Isla wasiirka arrimaha dibadda ayaa go'aan gaaray. Bal u fiirso, xataa macnihii jawaabta looma raadin, dowladdaydan kula noqonayaa, waxyar isug lama dhihin. Waxaa lagu yidhi in aan ku kaalmayno ma doonaysaa, Xasan Shiikow? Haa. Etoobiya waa inaad la heshiisaa. Haddaadan Etoobiya la heshiinin, annagana dhururuq dhururuq dhururuq, af Ingiriisiga wuxuu dhahaa penny, shilin naga heli maysid. Hadha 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 hadha. Waayahay, ma lacagta la isiinaayo, kaalmada Qatar ay isiinayso, inaan Abi Axmed la heshiiye ma igaga xiran tahay? Haa. Ma qosli karee, yaa ila qosla. Etoobiya marka maxay taagan tahay? Waa markii saldhigga ay ka dhiga Xasan uu yidhi ciidamada ka baxaano, la ima heli karo walaalay, la ima. Taleefanuu ku raadiyey Xasan isagoo oosla jooga, taleefanka waa lagu dhegay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi markaan anigu toos u soo dego, adigana jilbahan ku qabsan, Itoobiyana waa raalli garaynayaa, iga ogolow. Waxaa loo akhriyey la ima heli karo walaalay, la ima heli karo. Ha Xasan Shiiqay, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahaye. Abi Axmed heestaasuu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud teleefanada markii laga qaban waayey, Adisababada labaad ee stateka Maryland telefoon uu u diray Lafta Gareen, uu yidhi adna jilbaha, Itoobiyana jilbaha, oday marada ka dhacdaan ahay, raalligarayna waan wadaa, ha la iga qaado. Markuu yidhi laga diiday Adisababa iyo Baydhaba intaba. Itoobiyana saraakiil iyo ciidamo cusub ay ku soo qoftay stateka Maryland. Xasan naftiisu u yaabay iyo dowladdiisii. Waa marka uu Xamar yimaaday, taliyaasha markuu sidaan talisyada cusub uu magacaabay, telefoonoo ku dhuftay marka amiirka ugu sarreeya waddanka Qatar. Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Ila heshiisii Etoobiya. Warka ma ku dhacay? Yaa la dhahaa Qatar. Maxaa la dhahaa? Qadarey, waxaan kaa doonayaa inaad ila heshiisiisid Etoobiya. Etoobiya maa rabtaa inaan kula heshiisiiyo? Haa. Well done. Bes diyaar maad u tahay? Haa. Waddo aan marnaan naqaanaa. Waddadeen marnaa baa la yidhi. Amiirka Qatar telefoonuu qabsaday, wuxuu telefoon u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya ee walaalaha aan nahay, Rajab Tayib Erdogan. Wuxuu ku yidhi Etoobiya adigaa aad isugu fiican tihiin, dagaalkii Tigreegna ka caawiyey, balaayiin dollarna maalgeliyey, iskaashi milatarina aad leedihiin, Baydhabana waa joogtaa adiga, aniga adigana isku dhinacaan nahay. Dhaqaalihii gacanta dhaqaalaha waa Qatar, gacanta milatarigana waa Turki, soo maa? Okay, bal Abi la hadal Erdoganow. Odaygii Xasan Shiikh ahaa oo ballanta aan lahayn oo sagaal qof oo isku dhex jira ahaa, Etoobiya haddana halayla heshiisiyuu leeyahay. Bal haye Erdoganow, Abi bal ma arkayse horta ku dhufo oo la sheekayso Xasan Sheekh Maxamuud si loola heshiisiiyo Etoobiya. Maxaa iga rabtaa intaas ka badan? Ha, maxaa beenta lagugu sheegaya marka? Etoobiya waa cadowgeenna, Lafta Gareen Xabashi buu noqday, Raxaweyn waa cadow kaalkaal, Etoobiyaan bay salka la gashay. Fiiri, kuwo waxaan arkay naago meelahan oo ma arkayse macnihii anigu jareer ima geeyo, anigu ma dhibaan ima geeyo, anigu gabooye ima geeyo, anigu sidaa ima yeelo. Maalintii social mediaha sidaasay ka yidhaahdaan iyo bannaamada, habeenkiina abow macaanow ha iga fakanin. Adigu marka maalintii waxaad leedahay eelaayow eelaygu dhalay, jareeryow jareerku dhalay. Yaa casirkii maqhribka intaan la gaarinna waa soo uunsanaysaa miya? Isagiyaa usoo maalintii waa cayne, waa soo uunsanaysaa miya? Yaa ku yidhi soo uunsa yaa? Uunsigaagana wuu baxaya qorraxdoon dhicinba waa tuugtamaysaa abow macaanow, aboowow, boowe, naw, jaw, paw, kaw. Xaggeen kuu dhignaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Marka waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeedow, beentuu idiin sheegaya hadda ma ogaateen? Etoobiya Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifla lagu caayaaye, Deni baa lagu caayaaye, Axmed Madoobe baa lagu caayaaye, Qoorqooraa lagu caayaaye, Soomaalinimadaa laga saaraaye, cadow baa lagu tirinaaye. Ma habeenkiina abow macaanow miya Etoobiya, maalintiina waa cadow miya? Hadda marka hadal ikhyaareed maahan, iga raalli ahaada. Hadda ka hor waxaa la yidhi haweeney baa gabarh dhashay. Gabadheeday waxay ugu timaaday iyadoo nin uu kor saaran yahay, uu ku fadhiyo. Markaasaa waxay ku tidhi, hogayey baayey, har gabadhayduu ku dul fadhiistay baa. Shalmaddii ay tuuratay. Markii shalmadda ay tuuratay, waxaa weeye gabadhii ninkii dul saarnaabay ka kicisay, markaasay iyada isku fariisisay dalaq. Gabadhii yaa yaabtay marka, madaxay gacanta saaratay, waxay tidhi, hooyoy, ma layska kacsanaayey, ma layska kicinaayey, mise waa layska kacsanaayey? Da waa war xaqiiqa ah, ilan waxaa la rabay inay ka kiciso, ay ka buriso keliya soomaan, laakiin intay ka burisay ee iyada isku fariisisay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan siyaasiyiinta Hawiye ah waxay ku akhrinayaan Etoobiya waa cadow, waa dalaqdam oo caadi ah. Iyagaa hubka ka soo qaadan jiray Soomaaliya, iyagaa ku soo hoggaamiyey dowladdii kacaankoo dhisan, iyagaa soo macnihii soo horkacay, iyagaa Feerfeer iyo mustaxiil ka soo geliyey, iyagaa macnihii dhibkan oo dhan abuuray. 91-dii dowladda marka la burburiyey iyagaa hubka ka soo qaadanayey, iyagaa qabiilada qabiil kale ku duulaayey Etoobiya, iyagaa Digil iyo Mirifle ku dilaayey. Marka keliya 7000 ay ka soo dejiyeen, taariikh la og yahay waa. Marka maalinta aniga macnihii ay aniga aan la shaqaysanayana way ii fiican tahay, maalinta aniga ma arkaysa Etoobiya aan la shaqaysanayninna oo Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo dadkan koonfurta dulman ay la shaqaysanayaanna dalaqdam waayo. Sidaa rabtid ii gal waayo. Hal mar keliya dabada ayaa taaganaysaan Etoobiya, dabadaad u dhiganaysaan, kaalayna gasho, nin iyo naagba diyaar, iyadoo foorarsan, iyadoo jiif jiif ah, iyadoo 69 ah, iyadoo qolqoloocan, iyadoo uraysa, iyadoo nadiif ah, nooc walba sida aad jeceshihiin Etoobiyaan saasaad u shaqaysataan. Laakiin hana sheegin, Soomaali ha noo sheegin, bes sidaa rabtidna yeelo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ma arkaysa waa Damujadiiduu matalaya, Hawiyuu matalaya, ilaan madaxweyne Soomaaliyeed ma dhihi karo. Ninka masaajid intuu ka istaagay Etoobiya iyo Al-Shabaab waa cadowgeeni koobaad yiri, Soomaaliyay la dagaalama, mikrofonno baabuurta la soo saaray oo fanaaniinta la khalday oo masaakiinta shacabka Soomaaliyeed la khalday, haddana sidaas ay tahay yaa Etoobiya macnihi sidaa ugu dhuumanayo, bal ka warrama. Oo ma arkayse macnihii wasiirka arrimaha dibadda waddanka Qatar intuu Ooslo Norway kula kulmay uu ku yidhi dhaqaale isiiya, lacag ma haysanno, gaajaanna haysa. War Xasan Shiikow, adigu weligaa juucaan kathiir miyaad ku haynaysaa? Af Carabigana ma yaqaano, aad uma yaqaano, buldaanunaa buu ku hadlaa. Wuxuu yidhi naxnu juucaan, naxnu juucaan kathiir, naxnu tabcaaniin, bunduq maafish, Waagii hore bunduq nuriid wax buu sheegi jiray, bunduq maafish, bakhaar maafish, xabba waaxid, bintu kathiir, gabdho fiicanaan idin haynaa, haddaa rabtiin gabdhaha xataa waa idiin soo dhoofin karnaa, keliya naxnu nuriidu faluus, beese keliyaan rabnaa. Ha, maxaa yeelay naxnu juucaan kathiir. Xasan saasuu ku yidhi, ma arkaysa macnihii wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar markii Oslo Norway ay ku kulmeen. Kuwa Soomaaliya waxba aan ogeyn, qaarkoodna qabyaaladdu ay qaaday oo xataa iisoo tarxiila uu leeyahay, Norway uu labadoo shilin uu kaga qaatay, iyagana way u sacbinayeen. Sacab keliya ma ahna, waxay ugu dareen ducaqabe Xasan Sheekh Maxamuud, weligaana daandahay, weligaa inoo joog. Dadkaasi ma isdhakreen mise Xasanay dhakreen mise shacabka Soomaaliyeeday dhakreen? Wallaahi shacab Soomaaliyeedna ma dhakrin, cid kalena ma dhakrin, naftooday dhakreen, naftooda, naftooda. Xasan Sheekh Maxamuud ninka yidhi na daandahay, duca qabaa tahay, nacalad baa ku degtay kaasi. Macnii kan sidaa yidhi kaasay nacaladda ku degtay. Xasan nacaladda waxaa kaga horreeya kaa sidaa yidhi. Habre waxaan u jeeday, ma arkayse macnihii qaarkood rifan iyo lisan uu ku dhacay, stress siduu ugu dhacay, oo ma arkayse macnihii maalinba ilmaha lagaa qaadanaa siday u lahaayeen, naxdin la go'go'ay oo da'ay, qaarkood ma arkayse macnihii xafaayada u xiran yaa oo korka laakiin ka labisan ayaa u soo saftay, oo ma arkayse diiqaayaan ku dhahay, oo macnihii tifqaaya ayaa qabyaalad daraaddeed. War qabyaaladda adoo tifqaayay dalkaaga kuu diiday inaad ku noolaatid, xorriyad aa ugu noolaatid, oo gaal cirbad uu kula duraaya ilmahaaga uu kaaga qaadanaya, maxaad u daba taagan tahay? Maxaan rabaa marka.